Xaflad sanadeedka shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda sanadkii tegay ee 2022-ka ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyayaal mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaraddaasi.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay caawa xafladan quruxda badan leh oo aynu ku abaalmarin doono shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Kuwoodii dhammaan waa la wada dadaalay, laakiin kuwoodii dadaalka gaarkaa sii muujiyey wasaaradda madax ilaa mijo waa la wada dadaalay. Qof kasta halkiisa heegan buu kaga jiray oo wakhtigiisa wuxuu u huray in dadka reer Somaliland ay helaan biyo ku filan looguna adeego sida ugu hufan ee ugu wanaagsan. Marka dee caawa waxaan u hambalyaynayaa si gaara iyo si guudba shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha.
Ma aha caawa shaqaalaha farxadda la qaybsanayno keliya inay iyagu shaqeeyeen, laakiin dhammaan shaqaaluhu way wada shaqeeyeen. Shaqaalaha waxaa lagu soo xushay habraacyadii qaranka madaxweynuhu saxeexay. Waxaa gaarwadeen ka ahaa hay'adda shaqaalaha work plan-ka, taasoo lagu dabagalo oo annaga laftirkaygu ay markasta hay'adda shaqaalaha la socoto. Markaa waxaa ka soo baxa halkaa agaasim waaxidada soo qiimeeya. Agaasim waaxidadu markay qiimeynta dhameeyaan waxay soo gaadhaa guddida, guddidaasii kala saarta, saasay kusoo baxaan.
Xubno ku hadlayay afka isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda iyo weliba afka shaqaalaha wasaaradda oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasaaraddu waxaad mooddaa inay dhaqaaqday si fiican ay u dhaqaaqday kaabiyaasheeda gobollada, degmooyinka, si fiican baa shaqada biyuhu u socotaa.
Sanadkii ina dhaafay 2022 waxay qabatay xaddi mashaariic ah oo aada uga fara badan 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Caawana waynu istaahilaa ka wasaarad ahaan inaynu shaqaalaha abaal marino.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Shaqaalaha la abaal marinayo iyo shaqaalahan la abaal marinaynba, kuwa la abaal marinayo waxaan leeyahay hambaliyo. Inta aan caawa la abaal marinayna waxaan leeyahay gaadhigu waa istaadhan yahay. January baynu ku jirnaa. Haddii aad dadaal samayso bisha January sanadkaa sanadkiisa, haddii Alla idhaah, waxaad mutaysanay abaalmarintaad dadka kaleba mutaysanayaan maanta.
Abaalmarintu waxay qofka u samaysaa sumad iyo sawrac iyo halbeeg. In abaalmarin la sameeyo oo shaqaalaha la abaalmariyo runtii waa hawl ay gashay tacab iyo juhdi iyo dadaal.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxda wasaaradda, wasiirku ugu horeeyo, iyo shaqaalaha oo dhan. Shaqada bini aadannimo oo biyuhu waa bini aadannimo, shaqada bini aadannimo xilli adagoo abaara aynu ku jirnay, dhul badanoo oomana ahaa laga cabbay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Runtii aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu halkan ku abaalmarino shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii dhammaaday ee 2022 ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Sidii madaxdii badnayd ee halkan ka hadashay ay sheegeen, shaqaalahaasu shaqadii ballaadhnayd ee wasaaradda la qabtay intanaynu caawa shahaadada siinaynaa keligood may qabanin, si midaysan baa loo wada qabtay. Laakiin shaqo marka la qabto waa la kala dheereeyaa, waa la kala firfircoon yahay. Marka si dardar loo geliyo shaqada, qofkii qabtayna loo abaal gudo oo niyaddiisa kor loogu qaado, ka yar gaabiyeyna uu isna hiigsado, ayaa xafladahan loo qabtaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarino iyo hadiyado lagu maamuusay shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda sanadkii tegay ee 2022-ka.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro.